Nebi Saalax ayay beeniyeen. Beenin kumay joogine, waxay yidhaahdeen, faqaalu, waxay yidhahdeen: abasharan, ma bashar, ruux bashara oo minaa annaga naga mida, waaxidan oo kelidiiya ayaanu natabicu raacayna. Abasharan minaa waaxidan natabicu, ma qof keliyahoo iska yidhi nebi baan ahay, Ilaahay baa isoo diray, rasuul baan ahay, un baynu iska raacnaa? Maya, raaci mayno. Maxaa yeelay inaa inagu idan haddaynu raacno lafii dalaalin baynu ku sugannahay, baadinimo xaqa ka fogiyo thawaabka, wa sucuurin, weliba waaliina way inoo wehelinaysaa. Sababtoo waxay leeyihiin a ulqiya dikru calayhi, ma isagunbaa waxay lagu soo dejiyey min beynina, ma waxaas oo ka fiican, qaar ka hanti badan, qaar ka qurux badan, qaar ka a ulqiya dikru calayhi min beynina, ma kelidii uunbaa waxyi lagu soo dejiyey isagoo ina dhex jooga? Maya, bal iska dhaafi waxa lagu soo dejiyey, huwa isagu kadaaban, waa beenaale, ashirun mustakibira, ila ummadaasoo dhan baabuu u sheeganayaa. Ilahi subxaana wa tacaala waxaa inooga warramayaa Nebiyullaahi Saalax waxaa loo diray nimankii reer Thamuud la odhan jiray. Dabeedna Ilaahay wuxuu yihi: kadaba Thamuudu binuduri. Reer Thamuud digniintii nebigu uga digayey oo hadday rumayn waayaan waxaa ku dhacaya way beeniyeen, manay raacin. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen markay iska diideen inay beeniyeen: abasharan minaa waaxidan natabicu, ma bashar kelidiiya oo naga mid ah ayaanu natabicu raacaynaa? Hadduu malag yahay dee wuxuun baabay ahaan lahayd. Inaa anagu idan isla markaanu ku raacnaba lafii dalaalin baan ku sugannahay iyo wa sucuurin, waali. Weliba waxay ku dareen a ulqiya dikr, way sii adkeynayaan. A ulqiya, ma waxaa lagu soo tuuray addikru waxyiga calayhi, ma keligii uunbaa Saalix lagu soo tuuray, min beynina, isagoo oo dhexdeenna ah, ma keligii uunbaa? Bal iska dhaafee, cidina waxba uma waxyoonine, huwa nebi Saalax kadaaban, waa beenaale, ashirun, kibir badan. Ilahay baa wuxuu yihi jala wacalaa: sayaclamuuna gadan, berrita ayay waxay ogaan doonaan man ilkadaabul ashiru, qofka beenaalaha ah ee mustakibirka inuu Saalax yahay iyo inuu iyaga yahay way ogaan doonaan. Berridaa maxaa looga jeedaa marka? Waa aakhiro amba maalinta la halaagaba, ifka lagu halaago, maalintaasay ogaan doonaan. Ilahi wuxuu subxaana wa tacaala: inaa mursilu naaqa, hal shaa ay codsadeen baan soo saaraya, fitnatan, iyadoo waa imtixaan, lahum iyaga, fartaqibhum, bal hashaa ay codsanayaan sug waxay ku sameeyaan iyo waxa iyaga lagu sameeyo iska sug oo wasdabir, adkayso. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegayaa bal nimankii beeniyey halaag baa ku dhici doona. Halaagga maxaa sabab u noqday? Waxay yidhahdeen isku daalinaya, bal mucjiso keen aan kugu rumayno. Wuxuu ku yidhi nebi Saalax wax codsada. Waxay is yidhahdeen adkeeyo, waxaanu kari karaynin u dira. Waxay yidhahdeen dhagaxan maaragtaa sallaxa hal laba cishood sidkeedii ka hadhsan tahay ha dhalo dhagaxani, buurtani ha dhasho. Hashaasi waa inay noqotaa reer Thamuud oo dhan hal caana ku deeqaysa oo dee cajiib ah. Wuxuu yidhi waa yahay, haddaa rumayn weydaan ka warran mucjisadaas, haddii aad rumayn weydaan oo Ilaaha waaxidnimadiisa aaqiri weydaan, halaag soo idinku dhici maayo? Haa bay yidhahdeen. Marka noo ogeeyo, waa lagu heshiiyey in hasha Ilaahay subxaana wa tacaala iyadoo mucjiso waa nebi sal Ilaahay soo diro. Dabeedna saa awgeed baa Ilaahay leeyahy: inaa anagu mursilu naaqa, naaqa ayaan soo dirayna, dhagaxa ay su-aasheen baa dhali doonaan kasoo saaraya, fitnatan, iyadoo kuwa imtixaan, lahum iyaga, fartaqibhum, sug hasha ay codsadeen waxay ku sameeyaan. Waxaa kalood sugtaa markay hashaa dilaan iyagana waxa ku dhaca. Wasdabir, adkayso. Wanabihum, hashaa markaan soo diro waxaad uga warantaa, u waran horta nimanka oo waxaad u sheegtaa ana almaaa, biyuhu, qismatun baynahum, in loo ay qeyb u yihiin. Markaa waxaad moodaa in biyaha la qaybsanayo. Maya, aayadda dambe ay noo caddaynaysaa kullu shirbin muxtadur, kal kasta maalina iyadu ha cabto.
Caanaheedaa ku filan maalinta, maalina iyagu ha cabaan. Markaa wanabihum, waxaad uga warantaa ana almaaa, biyuhu, qismatun baynahum, biyuhaasi inay u kala baran yihiin, maalinna iyadoo ay cabaysa, maalina iyagu ay leeyihiin. Saa awgeed kullu shirbin, kal kasta, muxtadarun, cid baa usoo xaadiri doonta. Bal waa inoo darsiga xiga. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, nabiyina wa xabiibina Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi ddiin. Waxaynu ka qaadaynaa aayadda 28aad ee Suurat Lqamar. Ilaahi subxaana wa tacaala waxa uu yidhi, waxaa inoo joogay casarkii hore, hal baan soo dirayaa ee bal imtixaan u ahe, hashaa weydiliye, sug waxay ku sameeyeen iyo waxa iyaga lagu sameeyaba, wasbir, adkayso. Ilahay wuxuu yihi jala wacalaa: wanabihum, uga waran, ana almaaa, biyuhu, qismatun, qeyb inay yihiin, baynahum, dhexdooda, iyaga iyo hasha, oo kullu shirbin, kal kasta, muxtadarun, xaadir loo yahayoo maalina iyadaa iskale, maalina dadka kale oo dhan iyo xoolahooda. Markay dee muddo yar adkaysteen, hasha hal weyn bay noqotay oo xooluhu ka didayaan oo caruurtu ka yaacayso. Fanaadow, way isu waxay u qayliyeen saaxibahum, saaxiibkood ayay u qayliyeen. Hashii waxay go-aansadeen in la dilo, in halkaa loogu gabado, buurta loo fuulo. Dabadeedna fanaadow saaxiiba, markii ay go-aansadeen waxay u qayliyeen saaxiibkoodii dili lahaa. Fatacaadaa, seeftii buu qaatay, facaqara, boqonta ayuu jaray. Markuu hashii boqontu gooday ay isku soo dhacdayna wuu gowracayba. Fa kayfa kaana cadaabii wa nuduri? Bal fa kayfa, sideebuu kaan ahaaday cadaabii, cuqubadii ka laasimtay hasha la dilay iyo nebiga la beeniyey, bal ka waran, iyo wanuduri, digniintii ka horreysay, sow mawqiceedii may dhicin? Haa, Ilaahayow. Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: innaa anagu arsalnaa calayhim, waxaanu u diray nimankii dee isqaadqaadayey ee hasha dilay, innaa arsalnaa calayhim sayxatan waaxida, hal mar ah ayuu malakul Jibriil ku qayliyey, hadda kumuu celinba. Fa kaanuu, waxay ahaadeen markaa, ka hashiimi almuxtadir, xero jabadkeed oo burburkeedii oo kaluun bay noqdeen, xero la ooday jajabkeed ayuunbay noqdeen. Muxtadirku waa xeradii, hashiimkuna waa qashinkii. Markaa xero dumaayowday oo burburtay ayuunbay la mid noqdeen nimankii xoogga badbadnaa reer Caada, reer Thamuud. Waa Caada thani baa la odhan jiray, iyaguna dad waaweyn bay ahaayeen. Qolada hore kaxjaasu nakli munqacir baa lagu tilmaamay. Kuwana maxaa la yidhi? Fa kaanuu ka hashiimilmuxtadiri, xero laga guuray jabadkeed oo kalun bay noqdeen nimankii, oo beertii meesh maxay ahayday, beertii la ooday amba xeradii xoolaha loo ooday markii ay dumaa noqotay, jajabtay, sideedii oo kalun bay u eegaadeen. Haddaba haayadan waxaynu ka cabiray fanadow saaxiiban fatacaadaa facaqara. Suuradaha Qur-aanka qaar ka midna facaqaruuha baynu inoogu iman doonaa imka, matalan washamsiba. Facaqara iyo facaqaruuhadaasi miyayna iska hor imanayn? Marna in hasha la isugu tagaad moodaa, marna nin kaliy gowracay. Maya, facaqaruuhaasna dee go-aan baa lagu dilay hasha, oo go-aankii lagu dilay baa facaqaru, fakadabuu facaqaruuha loo leeyahay. Fatacadaa facaqarana dee fanaadow saaxiibum, iyagaa u yeedhayoo hal ninabaa boqonta jiray gowracana. Bal maxaa ka dhacay dee? Ilahi wuxu subxana wa tacaala: in anagu arsalnaa, waxaan u diray, calayhim, dushooda, sayxatan waaxidatan, hal mar Abuu malakul jiro ku qayliyey. Fa kaanuu, waxay la mid noqdeen, ka hashiimil muxtadari, xero la burburtay dumaageedun bay la mid noqdeenba. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri, qur-aankii wuxuu yidhi Ilahay waxaan u fududeeyey korka qabasho iyo kuwaana qaadasho. Fahal min mudakirin, haddaba mid kuwaana qaadanaya mid ka mid yihin umat Maxamed? Haa, macnaa kuwaana qaata oo ku dhaqma oo xifdiya. Rabbi subxaana wa tacala wuxuu yihi: kadabat, way beenisay, qowmu Luudin. Halkaasna Caad iyo Thamuud iyo qowmu Nuux, saddex qolaynu ka warranay. Bal qolada afraad ila walaqad jaahum min alanbaa'i maa fiihi mustajar, inaga suuradda awalkeedii soo maray. Nimanku warar badan bay heleen oo ummadihii la rogay iyo wararkoodii. Bal hadda ku dar qowmu Luudna. Rabbi wuxuu yihi subxaana wa tacaala: kadabat, way beenisay, qowmu Luudin, Luud qoladiisii waxay beeniyeen, binuduri, umuurihii looga digayey iyo waxyigiiba, oo nebigiina way dafireen.
Digniintiina way dafireen. Ilaahay subxaana wa tacala dabeedna wuxuu yihi markii nebigiina la beeniyey, digniintiina laga gaaloobay, waa nebigii baa laga gaaloobiyey, waxyigiisi bay ka dhigan tahay. Kadabad qowmu Luudin binudur, wixii loogu digayey bay beeniyeen qowmu Luud. Dabeedna halaag baa dhacay. Ilaahay baa wuxuu yihi innaa anagu arsalnaa waxaanu ku diray calayhim dushooda xaasiban, macnaa riixan xaasiban bay ka dhantay, dabayl qururuxa qaadanaysa ayaa lagu salliday. Way halaagtay ilaa aala Luudin, Luud iyo aalkiisii mooyaane. Najaynaahum, Luud iyo intii rumaysay waan badbaadinay, bisaxarin, waqti suxuurta oo kalaas naska dambe ayuu halaagaas dhaco, waa la badbaadiyo, way ka guuro galeen. Nicmatan, nicmeyn bay ahayd, min cindina, oo amnigaas ayaa nimco ah, waa la badbaadiyey oo halaagaa waa laga badbaadiyey. Nicmatan min cindina, incaaman min cindina bay ahayd buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aniga ayaa xaggayga uga nicmeeyey. Kumana koobne Luud iyo aalkiisu uun eh, kadaalika sidaa Ilaahay ugu abaalmariyey amniga gaaladiina loo halaagay ayaa najzi man shakara, cid kasta oo nebigii loo soo diray rumaysay oo Ilaahay daacadiisa ku shukriday, saas Ilaahay wuu abaalmarinaya. Oo mu'min kasta oo rumeeyey Ilaahay iyo rasuulkii loo soo diray adeecay, wixii loo abuurayna gartay, kadalika najzi man shakar. Qowmu Luud mar Qur-aanku wuxuu ka cabiraa fa arsalnaa calayhim xaasiban, waa kaa yidhi oo nimankii qowm inaa arsalnaa calayhim xaasiban baa aayaddan inoo dhigan. Suurado kale waxay ka cabireen wa amdarnaa calayhim xijaara, in dhagxaan roobka lagaga dhigay. Aayad kale linursila calayhim xijaarata min diinin. Haddaba waxa oo dhanba dabayl baa wada dhagaxa xaasibantan baa waxayna tusinaysaa inay dhagxan sidato taniba. Markaa marna oo fa arsalnaa calayhim riixan, ina arsalnaa calayhim xaasiban linursila calayhim xijaaratan wa amdarnaa calayhim xijaara, waxaba dabayl baa wada, xanfi iyo hamaday baa dhex maraya. Intaas baan ugu yar noqday. Ilahay wuxu uhi subxaana wa tacaala walaqad andarahum badshatanaa, waxyeeladayadan Luud wuu uga digay nimanka intaana waxaas ku dhicin. Fatamaaro way la murmeen oo way beeniyeen binuduri, digniintii. Weliba ficilkii ugu xumaayo liwaadka la dhaha bay samayn jireen. Maalintay dhiman doonaan ayay malaa'igtii rogi lahayd markay nebiga u timi ayaabay soo weerareenba. Oo marka nimanka bilaash looma qabanine, wallaahi baan ku dhaartay, laqad andarahum wuu u digay Luud badshatanaa, waxyeelada ku dhici doonta hadday Ilaahay beeniyaan waa looga digay. Fatamaarow binuduri, xalaala wixii loogu digayana muran bay ka keeneen. Walaqad raawaduuhu, waxay ka dalbeen Nebi Luud can dayfihi, martidiisi, oo waxay yidhahdeen war raggaas noo baneeniyaho waxbaan ka daynaaye. Sidaa walaqad raawaduu marka way ku celceliyeen, war iga jooga, war ilaa dee suurado kale aayado kale ay sheegayeenba hadaa banaati, war waa kuwa hablahaygibe kuwigaaba guurguursada oo haygu khashifina martidayda. Ilahay wuxu uhi walaqad raawaduuhu, waxay dalbeen can dayfihi, martidiisi inuu u banneeyo. Dabadeedna waa diiday nebigii, waaba isku qaadeenba, aqalkii malaa'igta ku jira bay galeenba. Ilahay wuxu uhi subxana wa taala fadamasnaa acyunahum, indhahum baan ka riday. Intii weerarka ahayd ee nebiga iyo malaa'igtaa soo weerartay ee bini aadanka moodayeen, labada indhood baa laga tuurayba, ilaa mid waliba uu midh arki waayo. Nebigu mid mid gacanta intuu u qabtay uu isaga saaray. Ilaahay baa yidhi jala wacalaa faduuquu, waxay dhadhamiyeen cadaabi, cadaabkaygii bay dhadhamiyeen. Oo kuwaa ugu horreeyay dee indhala-aan ka bilaabmay, cabaadkoodii baa laga baxay, dibadduu isaga saaray. Dabadeedna dee wataa Ilaahay subxaana wa tacaala dhagxaanta lala dhacay ee dhulka lala gooyey ee kaarta ku dhacday. Waxaa lagu yidhi markaa faduuquu dhadha fadamasnaa acyunuhum, horta waa indhaha laga ridayoon. Faduuquu waxay dhadhamiyeen cadaabii, cadaabkii Alleh, wanuduri, wixii looga digayay wixii ka laasimay cuqubaha midhaheedii bay gurteen. Walaqad sabaxahum, wallaahi baan ku dhaartay, qad sabaxahum waxaa ku waabarisay bukratan, salaad hore, cadaabun mustaqiim, cadaab sugan oo aan shaki ku jirin.
Oo ilaa aakhiro dabada haysan doona ayaa subxaana wa tacaala ku waaberiistay. Walaqad sabaxahum, waxaa ku waaberiistay, bukratan, subaxa hore, cadaabun mustaqir, cadaab mutasila oo sidii ay u dhinteen cadaabkaa loogu halaagay cadaabalqabriga. Me qof waliba cadaabalqabri bay adduunyada ku qabayaan, siday taa ugu jiraan ayay naartana ku tegayaan. Faduuquu cadaabii wanuduri, waa iska warbixinun cadaabkii allay dhadhamiyeen, wanudurun, digniintii loo digay ay iska dhagamariyeen, wixii looga digayay bay dhadhamiyeen. Walaqad wallaahi yasarna alqur'aana, qur-aanka waxaanu u sahlay buu yidhi Alleh, lidikri, kuwaana qadasho iyo korka qabashaba. Fahal min mudakirin, cid waana qaadanaysaa ma jirta? Walaqad jaaa aala fircawna, Fircoon aalkiisii waxaa u timi annuduru. Rusushii dee Muuse iyo Haaruunba lama cabirine, waxaa Ilaahay inoo caddeeyey walaqad jaaa aala fircawna nudur, Fircoon aalkiisii digniintii baa u timi, waa mucjizaadkii sagaalka ahaa. Kadabuu, way beeniyeen, biaayaatina, aayaadka iyo kullaha, mucjizaadkii sagaalka ahaa ee qur-aanku ka waramay dhammaan way beeniyeen. Fa akhadnaahum, waanu qabanay buu Ilaahay subxaana wa tacaala, waan qabanay akhda casiizin muqtadir, qabasho Alla awood badan oo casiisa qabashadii baan qabanay. Akufaarukum, haddaba magaaladiinan Qureysheey, akufaarukum, magaaladiinan Qureysheed baa khayrun ka xoog badan min ulaayikum, waxaa gaal rogay ma intiinan baa ka xoog badan feeraal yar leh? Akufaarukum khayrun min ulaayikum, magaaladaas magaaladiinan baa ka khayr badan kuwaa hore la rogay? Dee maya. Am lakum, haddaama waxa idiin sugnaatay baraa'atu fi zubur, ma inaa cadaab beri ka tihiin baa kutubtii hore ka akridin oo dee Towraad iyo Injiil wax ka idinku Kacbadii baa degan tihiin oo waxba laydin yeeli maayo, ma warkaasaa haysaan? Am yaquuluuna, mise waxay leedihiin, am yaquuluuna, mise waxay leeyihiin, iltifaat baa la geliyey sidii iyagii loola hadlayo, khidaab ay sheekadu u ahayd unba haddana qaybuuba la geliyey. War wuxuu wax lala hadla maahe. Am yaquuluuna, ma waxay leeyihiin, naxnu anagu jamiicun, jamac baanu, muntasirun, hiishanaya, ma dad wax iska celinaya ayaanu nahay bay leeyihiin. Ilaahay baa wuxu uhi subxaanahu wa tacaala sayuhzamu ljamcu, jamacooda waa la jebinayaa, wayuwalluuna dubura, dabada ayay jeedinayaan. Bal isaacatu, kaa adduunyadu dhibba ma lehe, Beder buu ku dhacaye. Bal isaacatu, saacada qiyaamada ayaa mawciduhum, ballankooda cadaabka weyne wakaa. Wasaacatu adhaa wa amar, saacadda qiyaamada ayaa adag oo beladeedu ay weyn tahay. Ina almujrimiina, gaaladu, fii dalaalin bay iskaga sugan yihiin dhammaantood, baadinimo iyo wa sucuurin naar. Ina almujrimiina fii dalaalin wa sucurin waxay ku jiraan. Qur-aanku amba af carabiguba saabiq iyo laaxiqun baa loo egaa. Wasucurintii hore majaanad baynu ku fasirnay oo waa kuwii yidhi haddaynu raacno bashar innaga inaga midoo kelidiiya inaa lafii dalaalin wa sucurin. Maanta halkanna ina almujrimiina fii dalaalin wa sucur, majaanad iyo naar bay iskaga jiraanba gaaladu. Goormay ku sugnaanayaan haddaba naartaa wa sucurin Ilaahay uu tilmaamay? Yowma, maalin bay gelayaan, yusxabuuna, la jiidi doono, fi naari, naarta dhexdeeda waxaa loo jiidayaa, calaa wujuuhihim, wejiyaashooda. Bal qofka intood afka u rogto labada lugood qabo, dabeedna jiid sanka iyo soo ku socon maayo wejiga. Maalin mujrimiintu fii dalaalin wa sucuurin bay ahaanayaan. Goorma? Yowma, maalin bay naartaa gelayaan, yusxabuuna, loo jiidi doono, fi naari, naarta dhexdeeda, calaa wujuuhihim baa loo jiidaya. Waxaa lagu odhan doonaa duuquu masa saqara, saqara taabashadeeda dhadhamiya, ama dhadhamaa lagaga tegaya mee waa gala. Inaa anagu kullu shayin, wax walba, inaa anagu kullu shayin khalaqnahu biqadar, wax walba qorshe ayaa lagu abuuray. Maalinta laydin cadaabayana maalintaasay noqonaysaa qiyaamada. Wax walba qorshay leeyihiin, oo haddii ummadaha hore la halaagayana wakti baa Looxul Maxfuudka ugu qoray halaagooda, teen buu lahaa. Geeridu teen bay leedahay, qiyaamadu teen bay leedahay, naarta mantagana teen bay leedahay. Yoom yusxabuuna fi naar, marka waa qiyaamadu markay dhacdo ayaa wejiga loo jeedi doonaa. Dabeed waxaa lagu oran doonaa duuquu masa saqara. Inaa anagu, buu Rabbi yihi subxaanahu watacaala, kullu shayin, wax walba, khalaqnaahu, waanu abuurnay, biqadarin baanu ku abuurnay, ajal ayaa loo abuuray iyo muddo.
Wamaa amrunaa, amarka iyaguna ma aha markaan wax halaagayno amaan wax abuurayno, ilaa waaxidatun, waa hal mar keli ah oo ka lamxin bilbasar, il biriqdeed lamida. Ilaahi subxaana wa tacaala dee awooddiisii ayuu inoo sheegayaa jala wacala, oo wuxuu leeyahy wamaa amrunaa ilaa waaxidatu ka lamxin bilbasar. Amarka halaaga iyo amarka qibacsiga soo saarista iyo ka abuurkaba arrintayadu ma aha ilaa waaxidatun, waa hal mar keli ahoo ka lamxin bilbasar lamida isha biriqdeeda oo kale. Wallaahi baan ku dhaartay buu Ilaahay wuxuu laqad ahlaknaa, waxaanu halaagnay buu yihi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaqad ahlaknaa ashyaacakum, kuwo badan oo idin matala ashbaahdiina oo kale ah ayaanu halaagnay oo gaaloobay oo nebigii diiday loo diray oo waxyigii beeniyey. Fahal min mudakirin, cidi kuwaana qaadanaysaa ma jirta halaagaa dhacay. Mee udkuruu wataciduu, kuwaana qaato oo kuwaansama. Wa kullu shayin, wax walba addooma waxaa lagaga tegayaa adduunyadii markii lagu rogay imanka oo kufaartii nebiga uu ka fadhi waayanayo saxaabadu Beder markii lagu laayey, cadaab ma intaasaa ugu filan? Maya. Rabbi wuxuu yihi jala wacalaa, wa kullu shayin, wax walboo facaluuhu ay sameeyeen, fi zubur, waxay ku qoran yihiin looxulmaxfuudka iyo kutubta malaa'igtu diyaarisay. Wa kullu saqiirin wa kabiirin, oo marka aayadda hore wa kullu shayin, shay kastoo facaluuhu ay sameeyeen, fi zuburi, xaashiyihii malaa'igtu ay diyaarinayeen bay ku taallaa. Wa kullu saqiirin, wax yar iyo wa kabiirin, wax weynibana, dembigii yaraa iyo kii weynaa markaa mustadarun, wuxuu ku sadaraysan yahay looxulmaxfuudka. Ina almuttaqiina, markii Ilaahay gaaladii in badan inooga soo warramay ayaa maanta waxay aayaddan inoo sheegaysaa dadka wanaagsan ee muuminiinta ah waxay helayaan oo wanaaga. Rabbi wuxuu yihi jala wacalaa, ina almuttaqiina, muttaqiintii Rabbi ka cabsanayay, fii jannaatin, beero ayay ahaanayaan iyo qusuurtii ku dhex taallay, wa naharin, webiyadii bay dhexdooda ahaanayaan. Fii jannaat, dee gurigana waynu galaynaa, beertana waa la galaa. Wanaharintuna biyuhuna gurigay dhex qaadayaan, sidan qasabada hadda inagu waan guryaha u gelino, beerahana dee way dhex qaadayaan. Marka fii ina almuttaqiina fii jannaati wanaharin, mutaqiintii way barwaaqaysan yihiin oo bustaana ay dhex gelayaan iyo webiyadii ku waraabinayay. Fii maqcadin sidqin, makaan runa bay tegayaan. Cinda maliikin muqtadir, waxay ka helayaan Allaha boqorka ee muqtadirin awooda inuu gaalna cadaabo muslimna uu janneeyo. Fii maqcad, maqcad run ah ayay gelayaan oo jannadaa Rabbi tilmaamaya iyay ku leeyihiin oo siinaya. Cinda maliikin muqtadir, alla boqorahoo casiisahoo muqtadirin awooda waxa uu inagoo dee ifka joogna inii ballan qaaday calaa lisaani rusul ama kutubtaba, waxaas Ilahay agtiisay ku leeyihiin. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Waxkam.